Ka tirsan guddida heer qaran ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Development plan marka laga hadlayo ama qorshe qaran markaynu ka hadlayno, waxa weeye waa iminka qorshaheenu wuxuu leeyahay waa inu dal dimuqratiya oo xasiloon oo dadkiisuna barwaaqo ay u siman yihiin ay ku nool yihiin. Markaynu sidaa leenahay, maaha project kama hadlayno. Development is not project. Developmentku waa destination, waa meel aynu gaadhayno. Sidaa awgeed qorshayaashan aynu shan shanta sanno u qaybinaynaa micnaheedu waxa weeye waa milestones saynu ku gaadhaynay, waa jihadii iyo nidaamkaynu ku gaadhaynay destinationka ay nagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna halkan fadhiya, Mudane Cabdiraxmaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Maanta waxaynu taagannahay waa inaynu ka wada hadlayno sideebaa qorshaha qaranka ee saddexaad loo sameeyaa, maxaa inoo noqonaya mudnaanta, maxaynu siinaynaa, halkee laga keenayaa muxuu ahaa maaliyadda iyo dhaqaalaha lagu meel marinayo, hanaanka horumarineedan raacanaa keebuu yahay iyaynu ka tashanaynaa. Waxay sheegaysaa inaynu soo qaadnay tallaabo aad iyo aad u weyn. Maantu waxay ku beegan tahay sidoo kale maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasi waxay ilaaliyaan ammaankeenna, laakiin ammaankeenna waxaa jira haddii iyadna aanay ku lamaanaan in horumar iyo isbeddel dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsheed ma waari karin. Marka waa laba hanaan oo isla socda oo isdhamaystiraya.
Ummadi haddaanay qorshe lahayn, qorshuhu waa ka hagaya waddada ay marayaan iyo meesha ay rabaan inay gaadhaan ayuu ku hagayaa oo ku toosinayaa. Waxaa loo baahan yahay qorshahaasu inuu ahaado qorshe ummaddu ay leedahay oo ay garan karto inta iyadu qaban karto, inta aanay isleedahay waa heli kartaana inay ahaato in barbar socota.
Waxaa jirtay muddo 8 sannadood ah oo iska daa national plan aynu samaysano, aynu miisaaniyad qaran samaysan kari weyne. Miisaaniyaddii ugu horreysay qarankan waxaynu samaysanay 1998. Waxaynu ku soo dhisnay qarankan wuxuu ahaa waxaan caqliga caadiga ah ee ilbaxa ah ee horumarka ah ee aqoonta lihi aanu fahmi karayno. Ninka cad ama dalalka hore u maray waxay odhan jireen markay yimaadaan, "Maxaa ku nooshiin? Waxba idinma soo baxaane."
Geestoodana munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, Adna Aadan, mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi hadallo kooban oo ku wajahan diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka goobtaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Daahfurka qorshaha qaranka horumarinta qaranka ee saddexaad oo halkan maanta lagu daahfurayo. Qorshe wuxuu ka bilaabmaa qofku ka bilaabmaa nolosha biniaadanka. Qofku inuu noloshiisa isagu isqorsheeyo, qoyskaa ku xiga, ilaa qaran bay tagtaa qorshuhu. Idaan qorshe lahayno meel ma gaadho. Wax kastoo la samaynayaa mar ka dambaysu wanaagsanaanaya. Marka halka waxaa noogu sheegay waxaa dee in maanta qolada xilka maanta cidda hayse halka joogtaa iyo tiimkoodu inay wixii halkan goldaloolahana buuxiyaan, wixii laga dhaxlay wanaagna si u sii halkii meel ka sareysa loo gaadhsiin lahaa inay gaadhsiiyaan. Waxaa laga rabaa tiimka maanta jooga iyo la taliyaashooda.